Waxaa tahay gabar aad u akhlaaq xun, ninkaygana adigaa damcay. Qoraalada aad soo qoratan waa waxaa suubsatay oo been ah, waayo isaga markuu ku diiday ayaa waxaa istiray intuu eedadaada kuu sheegin kaga hormar. Ninkayga waa nin wanaagsan, waa nin la yaqaano, qaa'imadda waa adiga. Gabar markay soo kacaysana xumaan iyo wax walba uma kala socno. Saas daraaddeeda maanta wixii ka dambeeya.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka UK. Runtii waa qiso cimri qaadasho mudan, gabar walba oo Soomaaliyeedna ee runtii loogu digaayo guurka, duruufta iyo danta loo galana uu aad u dhib badan yahay. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato YouTube, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Like-giinana waa noo dhiirigelin. Mar walba waxaa halkan ka daawan doontaan qisooyin mar walba aan ku cimri qaadanayno. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool UK. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Boosaaso oon ku soo barbaaray. Anigoo 10 sano jiro ayaa waxaa geeriyootay hooyaday. Kadib aabba uu isoo kaxeeyey, wuxuu ii keenay eeddo oo aabba uu qabay. Runtii eeddadaa wax dhiba kuma qabin, nolosheeda waxay ahayd mid iska caadi ah, waxbarashadeeda aan watay. Laakiin 5 sano kadib waxaa geeriyooday aabbo, aniguna xilligaa waxaa la noolaa eeddo. Waxay wakhtiga uu socdo oo aniguna 15 jir aan ahay, 2 sano markuu aabbo duugan yahay, da'deedan 17 jir ay noqotay, ayaa eeddo waxaa guursaday nin. Waa markii nolosheyda isbeddel aada u weyn iyo dhibaato ay ii bilaaban doonto. Markii eeddo 6 bilood ay ninkiis qabeen ayuu habeen habeenaha ka mid ah wuxuu igu yidhi: waxaan qaad, waxaa geysaa meel hebel. Waan qaaday, waan geeyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey adeer wuxuu igula dhaqmayay si aanan qurux badnayn, hadalla aanan maaragtay ka meelaysanaynin, oo eedaday inuu qabo uunan u malaynaynin, oo uu rabo inuu aniga ishukaansado ila hadlo. Waxaan ahaa gabar yar oo markaas soo baxayso. Markaas waxaan ahay gabar 17 sano iyo 6 bilood jirto. Adeer mar walba telefoon uu iga soo wacayaa, erayo aan qurux badnayn ayuu mar walba idhahayaa. Anigu waxaan garan waayey waxaan suubiyo, waayo wuxuu qabaa eedaday aabba ka dhintay, haddana siduu igula dhaqmaayo maanan qurux badnayn. Waxaan isku dayay inaan xaqiiqda dhabtaa eedda u sheego. Waxaan ku dhahay: eedda macaan, adeer anigu siduu igula dhaqmo ma qurux badno, ereyada uu i dhaho ma ahan kuwa wanaagsan. Aniga aabbu ii yahay, waayo adigu hooyaday dhibla-aan ii dhashaa tahay, adaa isoo koriyey. Aabbayii hooye markay dhinteen adigan kula noolaa. Waxaan rabaa eedo inaad la hadasho adeer, muxuu ku dhahaa. Waxaan tusay qoraalo uu ii soo qoray, codad uu ii soo duubay ayaan tusay. Eedda aaday u carootay, way iga tagtay. Habeenkii markuu adeer yimid ayay maaragtay isla hadleen. Halkii aan ka filayay eeddo in xaqiiqda dhabta markaan u sheegay, eeddo oo aada u caraysan ayaa subaxii markaan soo kacay ii wacday. Waxay igu tiri: waxaa tahay gabar aada u akhlaaq xun, ninkaygana adigaa damcay. Qoraalada aad soo qoratan waa waxaa suubsatay oo been ah, waayo isaga markuu ku diiday ayaa waxaa istiray intuu eedadaada kuu sheegin kaga hormar. Ninkayga waa nin wanaagsan, waa nin la yaqaano, qaa'imadda waa adiga. Gabar markay soo kacaysana xumaan iyo wax walba uma kala socno. Saas daraaddeeda maanta wixii ka dambeeya gurigan ma joogaysid, gurigayga tag. Wallaahi aad baan u murugooday, waayo eedda aan wax walba u sheegay, xaqiiqada aan gaarsiiyey, haddana ninkeedii markay la hadashay wixii oo dhan aniga dusha iga saartay. Walaalahay isku aabbaha ahayn ayaa runtii ii kana ii imaaday. Waxay dhaheen: abaayo, waan ognahay adeer qof xun inuu yahay, waan ognahay in wax walba la suubinayo adiga lagu dulminayo, laakiin anaga waxaan suubinno ma leh, hooyaan la hadlaynaa. Walaalahay way baxeen, waxay u tageen hooyo. Waxay ku dhaheen: hooyo, anaga way nala dhaltay walaasheena, maantay aabbana uma noolo, hooyana uma noolo. Walaashay caddeemo ayay ku tustay, adeer codkiisay ku tustay. Haddii qoraal oo la bedeli kara xataa adeer codkiisa yaa ka hadalsiinayo? Hooyo macaan, anaga waana dhashay, ilmahaagaan nahay, gabadhaanna aabbaa dhalay, isku aabbaan nahay. Walaasheenna maanta dad ma haysato, anagaa dad u ah. Hooyo macaan, abaayo, guriga ha ka burinin. Walaalahay way ka diiday eedo in si walba ay u tuugaan, wax walba ay u sheegaan, way ka diiday warkooda inay maqasho. Runtii anigu meelaan aado ma aqaano, waayo ehelna maanan lahayn, iidaa ehel ii ahayd, qof aan aqaanay ma leh, waxaan suubiyo ma aqaano. Waxaa jirta gabar iskoolkaan isla dhiganaynay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay: abaayo, xaafadda eedda iga tagay ay tiri, Waxaa kaa codsanaya hadday suuragal tahay inaa xaafadaada imaado. Markaasay igu tiri, hooyaan u sheegayaa, wax yar ii dulqaado. Kadib hooyadeeda u sheegtay arrinta jirto, way soo wacday, abaaye waad noo imaan kartaa ay tiri. Boorsadii dharkaan qaatay, xaqiiqdii waan baxay, waxaan aaday xaafaddii. Gabadhiiaan la noolaa, iskoolkaygii wax walba waxaa iga bixinayeen reerkii. Markaan muddo 9 bilood aan reerkii la joogo ayaa waxaa dhacday wiil gabadha la dhashay inuu aniga xiriir jacayla iisoo bandhigtay. Waxaa ku dhahay walaalkay, horta waxaa tahay wiil walaalkay ah, gabadha walaashay saaxiibtay ah ee gurigeeda aan ku noolahay walaalkeedaa tahay. Haddaan runta kuu sheego, maanta aniga xiriir ma rabo. Waxaan ahay gabar agoon rajo ah oo cid ka dambaysay cid ka horeysa aanan garanaynin. Maantay xiriir iyo jacayl iyo guur intaba uma soo jeedo. Keliya waxaan usoo jeedaa inaan maaragtay wax barto, nolosheeda qof shaqaysato oo hore u socoto aan noqdo. Wiilka si walba aan xaqiiqda ugu sheego, ma ahayn wiil iga hara. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii saaxiibtay ee gurigeeda aan ku noolaa ayaa waxay igu tiri, walaashay, horta gabar walaashayaa tahay, waxaa tahay gabar aada u wanaagsan. Sidaa og tahay walaalkay aada uu kuu jecel yahay. Maalintaa gurigaan timaaday ilaa maantay walaalkay wuu ku daba socdaa. Walaalkay qof xun ma aha. Anigu waatan saaxiibtaan ahay. Hooyo way ku soo dhaweysay, si qurux badanay kuu soo dhaweysay. Aabe, dhammaan reerkeena inaad gurigaan joogtid cid kuu diida ma leh, waxbarashada way kaa bixiyaan. Laakiin abaayo macaan, walaalkay wuu ku jecel yahay, si dhab wuu kuu jecel yahay. Maantay anagoo nala nooshahay ayaan ku daryeelaynaa. Ka waran haddii walaalkay ku arooso, hooyo wiilkeeda ku arooso, sideen kuu xanaaneyn lahayn? Boos walbaan kuu buuxin lahayn. Abaayo macaan, maa yeesho. Waxaa ku dhahay, abaayo, adigu maanta waxaa la nooshahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha. Anigu waxaan dareemayo ma dareemi kartid. Waa sax maanta in meelaan seexdo, waxaa cuno, waxaan cabo, caafimaadkayga, waxbarashadeeda iga bixisaan. Laakiin markaa hooyo la'aan iyo aabba la'aan tahay, xaqiiqdii waxaa tahay qof wax ay ka maqan yihiin, mar walbana qalbigeeda murug uu ku dhex jiro. Saas daraaddeed ani waxaan rabaa inaan shaqaysto, mustaqbal aan yeesho. Markaasay igu tiri, abaayo, walaalkay waa wiil wanaagsan, jaamacadda ugu dhameeyey, maantay ugu shaqaystaa, qoyskeenana waa qoys wax haysto. Waxaan kuu ballan qaadayaa aniga garabkaaga inaan ahaado. Waxaa ku dhahay, abaayo, way igu adag tahay. Labadooda igamaysan harin. Mar walba wiilka uu arko xiriirkiisa ayuu iisoo bandhigtaa, ballanqaad adduunyo iyo nolol ayuu ii fidiyaa. Si lamid ah gabadha saaxiibtay, iyadana mar walba waxay dhahdaa, waa ku baryayaa walaalkay yeel, walaalkay xaaladiisa ma fiicno, raashiinkii wuu ka go'ay, walaalkay siduu usii qayirmaayo waad aragtay, qofka u dhibaatoonayo waa aniga saaxiibtay. Aniga wax walba waan kuu suubiyey, adiga maxaa ku diidaysaa inaa wax walba ii suubiso? Soo saaxiibtay matid, soo walaashay matid? Aniga shalay waan ku caawiyey, waan ku garab istaagay, hooyaday dhammaan ehelkayga ayaan ka dhaadhiciyey. Xaqiiqa markii bilowga hore aan hooyadii u sheegaya way diideen, laakiin waxaan ku dhahay gurigan waan ka tagaya haddaan saaxiibteeda la ii keenaynin. Anigu wax walbaan dartaada u suubiyey, adigana maxaa ku diidaysaa in aniga dartayda walaalkay uu kuu dhibaatoonayo, jacaylkaaga uu hayo? Abaaye, maxaa ku diidaysaa?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.